Wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Kusoo dhowaada doodda jimcaha ee BBC da ee galabta oo aanu ku eegi doono xiisadda indhawaale ka taagnayd gobolada waa gobolada Sool iyo Sanaag iyo weliba shirarkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool ayaynu ku fiirin doonaa doodda jimcaha ee maanta. Ugu horreynse dhegeystayaal, waxaa intaasi oo dhan ka soo horreeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa u diyaaraa Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcaan. Midowga Yurub ayaa ogolaaday cunaqabateyno dheeri oo ka dhana Ruushka, gaar ahaana dagaalka ay ka wadaan dalka Ukraine, taasi oo lagu sii beegsanayo qeybaha tamarta iyo dhaqaalaha. Qiimaha ugu sarreeya ee shidaalka ceyrin ee Ruushka ayaa hoos loo dhigay $47 halkii fuusto. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay cunaqabataynada ay yihiin kuwo aasaasi ah oo wakhtigooda taagan. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa u sheegay BBC Ruushku uu abuurayo khatar ku wajahan Yurub oo ka baxsan Ukraine. Waxa uu sheegay dalalka Yurub ay tahay inay lahaadaan awoodda difaaca, aysanna sii noqon karin waxa ugu yeeray kuwo ku tiirsan difaaca Maraykanka. Shiinaha ayaa soo saaray digniin dhanka difaaca ah oo ardaydeeda ku sugan gudaha dalka Filibiin, iyada oo ay taagan tahay xiisad ka dhex aloosan labada dal oo la xiriirta muranka badda ee koonfurta Shiinaha. Israa'il ayaa sheegtay inay u ogolaanayso ciidamada ammaanka Suuriya in la geeyo koonfurta dalka Suuriya labada maalmood ee nagu soo fool leh, iyagoo shaaciyo deganaansho la-aan ka jirta gobolka Suweyda. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa xaqiijisay tuhmanaha dagaalka Libiya ee la baadigoobaya ee lagu xiray Jarmalka, Khaalid Maxamed Cali Alxaash, loona yaqaano Albuuti, uu ku eedeysan yahay dembiyo ka dhacay xabsiga caanka ah ee muddada 5ta sano ah uu ka soo telinayay, gaar ahaana uu wakiilka ugu ahaa kooxda salafiyaadka ee fadhigoodu yahay Tripoli. Ugu dambeyntiina, waddanka Jarmalka ayaa laga masaafuriyey sideed qof oo u dhashay Afghanistan, kuwaasi oo sida ay mas-uuliyiinta waddankaasi Jarmalku ay sheegeen lagu helay dembiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka Alexander ayaa waxa uu sheegay in dembiilayaashaasi, waa dadka la masaafurinaya, ay yihiin dembiilayaal geystay dhibaatooyin aada u daran. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo barnaamijkii doodda jimcaha iyo Nimcaan Cusmaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Haatanna dhegeystayaal, kusoo dhowaada doodda jimcaha ee galabta. Waa tahay dhegeystayaal, sida aad la socoteen maalmihii iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba waxaa magaalada Laascaanood ka socday shirar ay halkaasi ka socda oo ku aadan arrimaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ergooyin kala duwan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin dowladda federaalka ah oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadyow kale ay halkaasi ku sugnaayeen. Arrimahaasi haddaba waxaa gaashaanka u daruurtay dowlad goboleedka Puntland oo iyadu ku tilmaantay ama durtay sharciyadda shirarka halkaasi ka socda ee la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Arrimahaasi ayaa haddaba toddobaadkan aanu ku falanqayn doonaa doodda jimcaha ee BBC da, waxaana igala qayb qaadanaya falanqeeyayaal iyo siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano arrimahani si dhow ula socday. Waxaa khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira Faysal Khaliif oo isagoo ah khabiir arrimaha doorashooyinka iyo cilmi baadhe, islamarkaana saxafi hore ahaa. Sidoo kalena waxaa doodda tan igala qayb qaadanaya Cabdiweli Gurey, aqoon-yahan iyo falanqeeyo siyaasadeed iyo weliba siyaasi isagoo hore ugu tartamay jagada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland. Doodda sidoo kale waxaa qayb ka ah Mursal Maxamuud Saney, agaasimaha maxadka Heritage. Kusoo dhawaada dhammaantiin akhyaara ay doodda jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay.
Dhownahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa aqoon-yahan Cabdiweli Guray. Sidee kula muuqdaan haddii aad la socotay wararka toddobaadkan shirarka ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo weliba Falcelinta Puntland sidee kula muuqdaan adiga?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaan ka qaybgalayaasha maaragtay xilligan aanu qaybta ka ah waraysigaaga iyo adigaba, Nucmaan. Haddii aan usoo laabta marka jawaabtu, waxaan filayaa arrimahan socda arrimo cusub ma ahayna, waxa ahayd arrimo intii muddo ah socday lana filayey si ay wax u dhacaanba in shirar ka dhacaan dhinacaas iyo Laascaanood. Waxaana moodaa wax fara badan oo falcelina inay ka yimaadeen. Haddii la fiiriyana dadku isku ra'yi aysan ka qabin. Dad fara badan baa waxaad moodaa aragtidoodu inay tahay in muddo 2 sano ah ay halkaas ay ka socotay hawlo fara badan oo ku meel gaar ah, haddana ay u arkeen inay tahay waktigii runta ahaa oo uu yimid. Sidoo kale waxaa muuqata wejiyo fara badan oo ku saabsan masalanba biyadiidka qaabka aan ugu jeedo qolooyinkan Puntland, aragtida hadda aad ku soo dadheen oo ah in ay jireen maamulkaas Khaatumo, runtiina laysku wada raacsanya. Waan aaminsanahay dad fara badan oo siyaasi, anuu qayb baan ka ahay dadkaas. Waxaan aaminsannahay qof walba oo Soomaaliya iyo marxaladda maanta jidha in lagu qiimeeyo dadka xaq waxay u leeyihiin, qof walba inay ismaamulana inay muhiim tahay. Dadkuna aragtidaas waa ka dheregsan yahay, balse waxaad moodaa waxaa laga hadlaya inay tahay waktigan waxa isku soo beegay in biyodiidmada ka jidha ay tahay weli sidaynu ula soconnaba dhismaha Puntland iyo Khaatumo iyo Sanaag dhammaan waxay markii hore ahaayeen qaab dhismeedkoodu mid keli ah oo wada socda. Dee marxaladuhu way isbedelayaan, waa loo baahan yahay inay noqdaan maamul, laakiin waxaa laga hadlayaa kala bax inuu jiro qaabkii ay u wada jireen oo runtii talagalku ahaa muddo 2 sano ah in wax lagu soo xaliyo oo sidii maaragtay qaababkaas maamulada ku kala bixi lahaayeen. Waxaasoo dhan baa la sugaya. Runtii waxaad moodaa meel ay ka timaadeen arrimo fara badan baa dhacay oo arrintaas runtii keenay in maaragtay laga daaho. Marka taasaan filayaa, laakiin mabdiyan waxaan aaminsanahay inay wax noqdaan in ummadda reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed ba aragtidaas ay wada qabto.
Waa hagaag, Doctor Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Mursal ayaan siinayaa sanay markan. Mursal, see kula muuqdaan adiga xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nucmaan, adiga iyo bahda BBC dhegeystayaasha waa idin salaamaya. Saaxiibadii Cabdiweli Faisalna waa salaamaya. Jimca mubaarak. Waxaan isleeyahay horta waxaa loo baahan yahay in waktiga xaadirka ah wixii u fiican Soomaalida in laga shaqeeyo iyo wixii u fiican dadka deegaankaas, ha noqoto SSC Khaatumo ama ha noqoto Puntland, wixii u wada fiican ayaa Soomaalidana u fiican. Shirka waa furmay, waana hadda inuu socon doonay u eg tahay. Marka waxaan rabnaa un inaan tala ku kordhino oo siday noqon karto inay noqoto sida ugu fiican oo meesha shirkaas uu kusoo dhamaado si nabdoon, dadka ay aadka u taabanayso dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumana ay oga wada hadlaan si mug iyo miisaan leh sidii ay arrimaha khuseeya ee lagu kala arag duwan yahay loo wajihi lahaa. Ayaa annaga noqon Khaatumo, SSC Khaatumo waxay soo martaba. Hadda waxaa laga sugaayey labadii sano, siduu sheegay walaalkii Cabdiweli, oo kala guurka ahaa loo igmaday maamulka hadda joogo, madaxweyne Firdhiye, hogaamiye Firdhiye uu ka ahaa garwaleen ka ahaa, inay dib isugu soo laabtaan oo qabtaan shirweyne dadka dhan khuseeya ayuu ahaa qorshaha ahaa. Waxaana u muuqata Soomaalida meel kastoon joogno iyo waktiga aan soo marnayba in wakti noola qabanayo, waktigii inaan wax ku fulin la rabo. Waktiga marka hore si sax loogama fikiro, naguma filan yahay, lama ma nagu filan yahay waktigan lagama doodo. Waktigaa la qaba ama annaga aan qabsano ama hanoo qabtaan saaxiibada caalamka hanoo qabtaan. Waktigaas marka markasta wuxuu keenaa degdeg iyo pressure uu keenaa, waxa ka dhashana waa laga dabaqeyliyaa mar kasta. Marka waxay u baahan tahay arrintan si miyir leh in looga bogto oo tala midaysan oo dadka deegaankaas ah iyo Soomaalida guud ahaanba tala midaysan inay ku wajahaan arrinkaas, oo dhulkaas waa nabdoonaa qaarkiis, qaarkoodna dhib badan uu soo maray, Ilahay baa kasoo saaray. Marka hadda waxaa inaan ka shaqeyno waajibka saaran qof kastoo Soomaali ah waa in meeshaas wax dadka anfaca ay kasoo baxaan.
Aynan dhib ka dhicin, taas un baan anaga ku talinayna.
Waa hagaag, Mursal, waa mahadsan tahay. Waxay nagu soo biiri doona sidoo kale Faysal Khaliif oo magaalada Muqdisho ku sugan oo khadka ka soo geli doona. Hase ahaatee, haddii doodda aynu kusii soconno, Cabdiweli Gureyba, markan waxaan rabaa inaan weydiiyo, waad la socotay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkanba shirar baa ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo dabcan looga gol leeyahay in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, oo sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore aqoonsi u siisay. Sidoo kale waxaynu la soconnaa dhinacyada ay arrintani saameyn siyaasadeed ku yeelanayso. Maxay yihiin waxyaabaha hadda murankan soo cusboonaysiiyey ee salka u ah?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aada su-aal valid u aweeye, Nimcaan. Sida aynu ula soconnaba, horta qaab dhismeedka marka aynu fiirino hadda Khaatumo iyo sidii ay maaragtay ku ambaqaaday, waa dareemi karnaayo waxay ahaayeen garaadada oo aad muddo role weyn inay ka qaateen howlahaas, ama ha noqoto qaabka ay ula dhiilgaraynayaan Puntland ama ha noqoto federaalka xilliyadii ay ku jireen iyagu markaas dagaalka. Runtii waxaad moodaa marka aragtay ahaan sheekada muuqata oo cad oo loo baahanya ummadda in loo yaqiiniya inay tahay arrinta jidda, baahi baa jidda iyo dareen dadka ka guuxaya reer Sool iyo reer Sanaag oo ku salaysan Khaatumo. Mana aaminsani in laysku wadi diidan yahay arrinta, laakiin waxaad moodaa marxaladan jidda baa waxaad moodaa in dadku si kale u arkaan oo u arkaan qaab dhismeedkan in aysan runtii u abiilgaraynayn dadka oo dhan. Sida aynu la soconnaba, isimo fara badan baa dareen ka muujiyey. Kuwo fara badan waxay leeyihiin waddo saxa weeye, kuwa waxay u arkaan runtii ama Sanaag ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahayto isimada kale oo garaadada ay qayb ka yihiin madaxdoodu. Marka waxaad moodaa arrimahaas faraha badan waxay dhaliyeen runtii waxyaaba fara badan oo shaki runtii ay u arkaan in dowladda federaalka qaabka ay u wajahday iyo qaabka wax u socdaan baad moodaa arrimahaas dhismaheeda inaysan u abiilgaraynayn. Taasaadna moodaa iyagoo weli ka jaga haysta xilliyadii mundaqadaas waxoogaa dhibaatooyinka ka jireen inaysan dowladdu si weyn uga qayb qaadan. Waxaa kaloo meesha ku jira, dad badan baa waxay qabaan Puntland inay qayb weyn, hadday noqoto dhismaheeda, hadday noqoto xilliyadii marxaladihii dagaalka ay ku jidhay, waxaasoo dhan inay si cad uga qayb qaateen. Waxaadna moodaa dadku marnaba inaysan diidanayn taas. I wanna make it clear, dad fara badan oo anigu aan xiriir la yeeshay ama aqoon-yahana ha ahaadeen bay waxay ku salaynayaan in muxuu ahayto mar walba ogolaanshaha in ay noqoto SSC ama Khaatumo wax hor istaagi karaa uusan jirin. Tan kaloo meesha jidha oo loo baahan yahay waxa weeye, Nimcaanow, dhinacaas marka la fiiriyo waxaa ka jiray isimo. Isimadaas waxay u kala dabqaadi jireen dadka. Marka waxaad moodaa dhibaatadii inay saameyn ku yeelanayso haddii go'aan aysan ayagu qayb ka wada ahayn oo aysan u wada dhammayn la qaato. Taasaad moodaa marka aragtida ay leeyihiin waxaa laga soo minguuriyey howlahan dhinacaas. Waxaadna moodaa in ay tahay wax lagu dhex tuuray Puntland iyo Khaatumo. Taasaad moodaa fasiraad badan inay ka baxday. Taasaana filaya haddii laga heshiiyo in wax ka imaan karaan khayr.
Mursal Saney, marka aynu eegno burburkii kadib, dabcan maamul goboleedyaa samaysmay. Puntland waxay ka mid tahay maamuladii ugu horeeyey wada tashiyo dadkoodu ay qeyb ka yihiin ku dhistay maamullo ay gaar u leeyihiin. Puntland waxay ku doodeysaa in sidoo kale goboladan haatan maamulka loo sameynayo, qeybo ka mid a Sool iyo Sanaag, ay qeyb ka ahaayeen xilligaasi dadkii talada ka gaadhay in Puntland la wada dhisto. Marka haddii maamul gooniya la dhisanayana ay xilligan ahayd in marka hore Puntland taladu kasoo bilaabanto, kadibna wax laysku raacsan yahay lagu wada dhiso. Dooda noocaasi maxay kula muuqataa adiga?
Niman walaal, horta wixii lagu heshiiyey hore loogu heshiiyey Soomaaliya marka laga hadlayo, Soomaaliya 60-kii waxay ku heshiisay inay dowlad noqoto. Marka waxbaa dhacayay, sequence waxbaa soo dhacayay, soo dhacayay. Hadda waxaan maraynaa marka shiraa ka furmay Laascaano, macnaha in waa tala xumow soo tala kuma dhalatay Soomaaliya hore u tiri. Wixii fiicnaa dhan waa naqaanaa. Soomaaliya inay kala tagto ma fiicneen, Somaliland inay naga baxdo ma fiicneen, dad badanaa qaba Soomaaliya federaalka inaysan u fiicneen, xukunka militariga dalkii meesha gaarsiinay. Marka wixii fiicnaa waa isla naqaanaa. Wixii fiicnaa Soomaaliya mid ah oo walaal ah oo midaysan oo hal dowlad leh oo isu turta oo is ixtiraamta oo isu danqata ayay ahayd. Laakiin ma dhicin oo Annagaa isdhibaataynay. Marka dhibaatadii waxaan hadda la macaamilayno oo maalinba meel ay wax oga soo baxayaan waa dhibaatadii annaga ah Soomaali aan isu geysano dhammaanteen waaye, ayadoon qofna farta lagu fiiqaynin gooni ah. Marka hadda waxaa taagan waa inaan ka arriminaa loo baahan yahay. Waa tala xumo ma fiicno, talaana laga rabaa, dad waaweynaan nahay. Sida fiican waxay ahayd sax waaye walaalkii Cabdiweli siduu sheegay, waana sida saxda ah. Puntland dowladda oo saddexaad oo Soomaaliya ay Caata ku dhalatay ka hor ay dhalatay, marxalada badanaa lasoo maray. Inta badana Puntland maadaama ayada ay dadkeedii wax dhisteen oo ay isku tashteen, Soomaalida dowlad dhiskeeda qeyb weynay ka ahaayeen. Aniga Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacayaan joogay, dowladda Soomaliya u shaqeynayay, leanna horumarka Soomaaliya laga gaaray khaasatan dhankan koonfurta ah oo dowladnimada gacan weynay ku lahayd Puntland. Haddana waxaa laga sugaya waxaa waye Puntland, dowladda Puntland waxaa laga sugaya waxaa waye shirkaas socda inay gacanta qabato daadihiso waaye. Waxaa waaye talada hadda dhacda waxaa waaye shiraa socda oo la isu yimid oo dadkii Sanaa ka yimid 800 waaye la igu yiri maanta maraan la xiriiray, oo maadaama aan imaanayo halkan aan xog baan raadinayay. Marka shiraa socda, shirkaas dowladda dhexe siday u abaartay inay sax tahay inay qalad tahay waxaa ka jawaabaya dadka hadda gogosha u fadhiya. Haddii qalad ku tahay, culays ku tahay, naga baxay dhahayaan.